Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad umahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan. Muuqaalkan daaqadaha iskaga geliya, ee isku share gareeya, ee Allaha mustacaan, subscribe nine maadeeryaalow ee nagu dhiirigeliya. Madaxweynta reer Somaliland meel aad joogtaan waxaad leeyahay guliga gobonimo. Anigu calankaa iga dambeeya baan aad ugu dhintaa. Intii calankaa ila wadaagta, intii calankaasi naga dhexeeyo, intii calankaasi dhibaatada iyo mashaakilaadka sidan anigu ugu nacebahay ee ula neceb, waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Bal soo dhadhawaada. Laba mawduuc ama laba program baan isdul taagi doonaa, wax videoa idinlama wadaagi doono. Labada program aan idinla wadaagaya waxa weeyaan xog sax ah oon idin hayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xog la helayaaba hee tale la hel. Somaliland guud ahaan dadka yacni ku nool ee degan waa dadyo fara badan oo kala duwan oo kala hayba oo kala reera ah. Dadkaas waxay iskugu yimaadeen inay dowlad Somaliland la idhaahdo ay dhistaan. Cidna laguma qasbin, cidna markaasi qasab kuma joogto, cidna markaasi xoog laguma soo afduuban. Laakiin nin kastaaba doonistiisa iyo dantiisa halkuu ka dhex arkay uu markaasi u joogaa. Somaliland reero fara badan baa ku midoobay. Reerahaasi deegaan bay ku wada nool yihiin. Markay deegaan ku wada noolaayeen, waxay go'aansadeen, ay runtii isla garteen odayaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo aqoontooda iyo aqoon-yahankooguba inay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay dhistaan. Tan iyo markii ay ku dhawaaqeen Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, dadyoogaasi hagradaamo iyo rabshado iyo Allah mustacaan dhabarjabin fara badan baa lagu hayay. Soomaaliya inteeda kale ma dooneyso ama runtii kuma niyad sama in Somaliland la aqoonsado, in Somaliland dal adduunyada ka jira ay noqoto. Waana sababaha ugu faraha badan ee maalinba maalinta ka dambeysa rabshadaha iyo colaadaha iyo sidoo kale hagardaamooyinka faraha badan leh ay ugu horseedayaan reer Somaliland. Maalinba qabiil baa la kiciyaa, maalinba reer baa la kiciyaa, maalinba dad baa lagu dhahdaa reer baa idin gumaysta. Sida caamkaad wada ogsoontihiin, Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay beelweynta caalamku ay aqoonsato. Beelweynta caalamku waxay diyaar u tahay oo runtii albaabka inoo soo gargaraacay fursado aad iyo aad u qaaliya, fursadahaasi oo runtii dadyoogu inala cadowgii ay u arkeen inay Somaliland aqoonsi ku heli karto. Mashaakilaadka ugu faraha badan ee dhibaatooyinkani ay u dhacayaana waa taas. Dadkaasina waxay ku ordayaan in Somaliland ay hesho Soomaali inteeda kale dal ka madax bannaan inay noqoto. Warsangeliga halkaasi Ceerigaabo inala degan baa arkayseen shirkoodii inay kaga dhawaaqayeen inay colaad qaateen, reer Somaliland ay colaad la qaateen. Waxyaalaha aadka ay carabka ugu adkeynayeen waxaa ka mid ahaa iminkaynu yacni waxba ka goosan kari la'nahay, iminkaynu iska celin la'nahay, haddii ay aqoonsi nagu helaana maxaad moodeysaa? Runtii horta qabiilka Somaliland degan ee 60% ah ee deegaamadeedina Somaliland ay tahay waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqna waa qabiil keliyata, waana reer keliyata oo walaala ah. Dasmarow baa meesha degan, Ciisaa degan, Gabooyaa degan, Harti intiisa kalaa degan, Dir Shiishaa degan. Adigu meesha waa lagu badan yahay, meeshan cid aan deganayn ma jirto. Soomaali qabiil kaste oo reer Soomaali ka mid ah Somaliland waa degan yahay. Xukuumaddan u dambeysa ee dhalatay ee madaxweyne Ciro uu hogaaminayena, de markii golaha wasiirada lagu dhawaaqayay, waxaad arkayseen in qabiil kasta oo Somaliland deganaa uu golaha wasiirada uu xubin ku yeeshay. Taas waxay ku tusaysaa in reer Sheekh Isxaaq aanay qabiil gaar ula Somaliland aan ahayn. Intaa markaan kaga imaado colaadaha ka jiray beryihii ugu dambeysay deegaamada Dacwale, ilaa xalay ilaa maanta xog baa isu soo tiraysay. Xogahaasi isu soo tiray waxa weeyaan ku dhawaad 7000, 8000 oo ciidanka Ogaadeen iyo anigu New Police waxbaa la idhaahday, laakiin anigu uma aqaano. Waa ciidan reereed, waa ciidan reereed oo reer keliya taas socwa. Waa Liyu Booliska, shaar dowladeed baa lagu soo xidhanayaa, laakiin waa ciidan haybaysan.
In ay Dacawale kusoo fuduleeyiin ilaa xalay toole, ilaa galabtadan, ilaa saaka aan idinla hadlayay oo dee aan wada joognay, miidiyaha waxaa ku jirtay in Dacwale weerar lagu soo qaadayo. Horena miidiyaha waxaa usoo gashay in ciidamo federaali ay gacanta ku dhigeen Dacwaley. Ciidamada federaalkiina waxay amar ku siiyeen ciidamada Liyuga inaanay dhul Isaaq dego aanay lugtooda soo dhigin oo aanay iman. Dee inaguna sidaynu wada ogsoon tahay, aynu ogsoonahay ee xanta miidiyaha ku jirta, dee cid walbaba dee ilan salli baynu ku wada fadhinaayo, dee caw keliya tahay inoo wada taale. Xogaha soo baxay wayahay dadkaasi inaysu soo ururiyeen oo markaasi gawaadhi fara badan iyo hub fara badan ee dekada Garacad la idhaahdo ay kala soo degeen oo si dhuumasho ah markaasi lagu soo geliyay magaalada Jigjiga. Hubkaasi oo la rabay in la qariyo, laakiin u qarsoomi waayey. Dadkii rarayay qaar ka mid ah ay indhahooda ku arkeen hubkoo furfuran, rasaasoo furfuran. Marka waxa weeyaan dee saasay dadkaasi tabaabashahoodu iyo hawshoodu tahay inay aarsadaan oo dadkii ay soo weerareen ee dee ilma adeerayaalow ay dadka ka laayeen, ee haddana iyagu isdifaacay, iyagoo isdifaacayana haddana dhulkoogiina gacanta ku dhigtay, dad fara badanna ka laayay dadkii soo weerarka tegay, ayay doonayaan inay dib uga aarsadaan. Laakiin maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan." Bilweynta Arab iyo walaaladooda dhigooda halkaasi la jooga iyo qof kastoo reer Somaliland ka mid ah, waynu ognahay gurmadadka iyo sidoo kale tabaabushaha socda. Inaga laftooda mid ahee ka aamusanahay ma aha. Intaa miidiyaha waanu ka baafinaynaa. Intaa reer Somaliland iyo bilweynta Isaaq waxaa leeyahay gurmadku ha socdo. Soo meedaan garan. Meel aad joogtaanba baa dagaal diyaar u haada, meel aad joogtaanba dagaal diyaar ha loo haado, qoryihiinu iyo hubkiinuba diyaar ha ahaada. Soo meedaan garan. Anyway, iyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Wixii ay ogaadeen doonayaan way naga helayaan. Hadday naba doonayaanna way naga helayaan, hadday dagaal doonayaana mid qadhaadh oo arxan daran oo aan loo aaba yeelin bay inaga helayaane. Waynu is ogsoonahay, guntiga dhiisha aynu iska dhigno. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo Somaliland, meel aad joogtaanba subscribe iyo like iyo share iyo comment oo aad nala wadaagtaan baa noo muhiima. Muuqaalkan oo aad meel dheer gaadhsiisaan. YouTube-kan waa YouTube Somaliland iyo sidoo kale bilwinta reer Sheekh Isxaaq u shaqeeya iyo inta samaha jecele Somaliland ee Samaroon ka mid tahay, ee Gabooye ka mid tahay, ee Dhulbahantaha intooda wadaagsan ka mid tahay, ee Warsangeliga intooda wadaagsan ka mid tahay, Ciise, cid aan u shaqeyn YouTube-kan ma jirto. Qof kastoo nabadda Somaliland iyo xasiloonideeda jecel buu u shaqeeyaa. Marka ilma adeerayaal, nagu soo biira guriga gobonimo. Aad baan idiin salaamayaa. Gacmahoyn isqabsano, inagoo meel wada tukana salaada ayuunbaa aan idinka baanahay. Nooli kulantee.